Magaalada Samsun oo ku taala dalka Turkiga waxaa ka socda seminaar saxafiyiin 30 dhalinyaro ah oo ka kala yimi dhowr iyo 30 dal lagu siinayo tababar ku saabsan warbaahinta. Qodobada xoogga lagu saarayo waxaa ka mid ah dhalintaasi in la baro sida ugu wanaagsan ee dadka ay uga wacyigelin lahaayeen nacaybka Islaamka. Saxafiyiinta haddaba ka qayb galaysa tababarkaasi waxaa ka mid ah wariye Khaalid Ismaaciil Foorani oo ka howlgala warbaahinta Goobjoog. Khaalid ayaa khadka telefoonka igu warramay.
Tababarkan oo ah mid caalamiya oo ay soo qabanqaabiyey ururka wadamada Islaamka, sababta ugu weyn ee looga dhigay in wariyaasha lagu tababaro sidii dadka looga wacyigelin lahaa Islaam nacaybka iyo arrimaha kale ee lamidka ah waxa weeye, waxaa jirta wadamo badan oo dunida muslimka ah in ay ka dhacaan falal la xidhiidha loo tiriyo dadka muslimiinta ah. Marka taasi waxa ay keentay in dad badan oo muslimiin ah iyo kuwo kale oo aan muslimiin haynba ay bilaabaan nacayb ka dhan ah dadka muslimiinta ah iyo diinta Islaamka. Si markaa taa looga saaro meesha, waa in dadka miidiyaha ku jira ee warbaahinta wariyaasha ah ee dunida muslimka ku kala teedsan ay sameeyaan wacyigelin la xidhiidha in sawirka xun ee hadda ka jira meelo badan oo kamid ah dunida muslimiinta aanu ahayn kii saxda ahaa, isla markaana loo baahan yahay in sawirkaasi khaldan ee laga bixiyey Islaamka ay warbaahinta dunida muslimka ee dhalinyarada weliba ay ugu horeyso ay meesha ka saaraan.
Khaalid, marka adiga laga reebo wariyaal ka socda warbaahinta deegaanada Soomaalidu degtaa ma joogaan seminaarkan?
Deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika waxaan ahay weriyaha keliya ee halkaasi kasoo safray, islamarkaana qayb ka ah tababarkan caalamiga ee wariyaasha dunida muslimka o dhan ay iskugu imanayaan.
Waxyaabaha kale ee tababarkan dhalinyarada lagu baraya maxaa ka mid a markaas, Khaalid?
Sida islamofobiyaha ama maaragtay islaam nacaybka aan horeba usheegnay waa ka mid, laakiin waxyaabaha kale ee maaragtay iyaduna mudan in la xuso waxaa kamid ah, maadaama laga hadlayo islaam nacayb iyo arrimo la xidhiidha, waa in ay jiraan meelo loo marin karo oo dadkan la tababarayaa ay si sahlan dadka ugu marin karaan wacyigelinta ka dhanka ah islaam nacaybka. Marka baraha bulshada ayaa kow ka ah, oo marka ay noqoto dunida hadda waxay isku bedeleysaa nidaam online-ka, maaragtay wararkii iyo maaragtay barnaamijyadii lagu sii daayo, iyada oo analogii aada looga gudbayo dunidan casriga ah. Marka dadka wariyaasha ah ee muslimiinta ah ee halkan iskugu yimid waxaa lagu tababarayaa sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen social mediaha, gaar ahaana warbaahinta online-ka ah, oo la barayo sida ay wararkaasi iyo warbixinada ay sameeyaan sida ugu macquulsan ee ay ugu fidin karaan iyo sida ay sawir qurux badan u samayn karaan, oo maaragtay aan negativity-ga un laga fekerin, laakiin sawir wanaagsan nin kasta oo maaragtay halkan yimidba uu deegaankiisii ka bixin karo.
Tababarkan waxaa lagu qabanayaa magaalo ku taala dalka Turkiga. Taas macnaheedu weeyaan in dowladda Turkigu ay maalgelisay, mise waxaa jira iyaguna hay-ado kale oo caalamiya oo ku jira oo qayb ka ah?
Sanadkan sidaan ognahayba dowladda Turkiga ayaa inta ugu badan gacanta ku haysa arrimaha maaragtay ka soconaya ururka wadamada Islaamka OIC da. Marka tababarkan wuxuu ka dhacayaa magaalo ku taala wadanka Turkiga oo loo yaqaano Samsun, waxaana tababarka iska kaashaday ururka wadamada Islaamka garabkiisa dhalinyarada iyo weliba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha wadanka Turkiga iyo wakaaladaha wararka ee wadanka Turkiga oo iyagu inta ugu badan casharada qaar bixinaya. Marka dowladda Turkiga ayaa inta ugu badan tababarkani maalgelisay.
Khaalid, adiga oo soo koobaya, in badan ayaa waxaad ku dhex jirtay warbaahinta Soomaalida. Guud ahaanba warbaahinta Soomaalidu ma isleedahay way fahansan yihiin inay mas-uuliyadi ka saaran tahay mawduucan laydin barayo oo ah in dadka laga wacyigeliyo nacaybka Islaamka?
Run ahaantii markaad aragtid halkan waxa ay dadka lagu tababarayo iyo wadcigii dadka Soomaalida ah ee aanu ka nimid waa wax aad iyo aad u kala duwan. Dad badan oo Soomaaliyi ma qabaan Soomaalida dhulkeeda waxaa ka jira islaam nacayb ama maaragtay waxyaaba sababi karaba maaragtay islaam nacaybka ama islamofobiyaha. Laakiin wariyaasha Soomaalida markaad dib ugu noqotid, iyagu waxa ay ka eegaan xaalad kasta oo jirta dhinaca warka, waxaana war ma yahay, sidee buu u yahay. Laakiin marka aad halkan waxyaabahan lagu baray waxaa kamid ah in aanu ninka wariye, qofka wariyaha ahi, aanu warka warnimadiiso keliya eegin, laakiin warkan maxaa ka dhalan karaa waa inuu markiiba ka fekeraa, dadka ma kala fogeynaya, dadka ma isku soo dhaweynayaa. Dee waa wax maaragtay u baahan in qof kasta oo wariya Soomaali ah uu ku baraarugsanaado saameynta warka ka iman karta.
Hadalkaasina waxaa uu dambeeyey Khaalid Ismaaciil Forari oo aan khadka telefoonka ku waraystay isagoo ku sugan magaalada Samsun ee dalka Turkiga uu kaga qayb gelaya tababar la siinayo dhalinyarada muslimiinta ah. Halkani waa Washington DC.